Faallada barnaamijkeennu waxa weeyaan warbixin, digniin iyo talo khusaysa arrimaha taagan. Aan bilaaba waxaa aan soo baadhay oo aan gunteeda soo taabtay arrinta jirta ee socota. Waxaa laynoo sheegay in Kulmiye garabyadiisu is haystaan, haddana way ka duwan tahayoo dee arrintu sidaa la sheegaya maaha, way muuqataa. Markii aan baadhitaan tegey, haanta gunteedii baan soo taabtay. Markaad wax ogaato ayay taladuna kuu soo baxdaa. Waxa weeyaan, ilma adeerayaal, xanuunka iyadoon lagu baadhin haddaad dawada iska qaadato waa dhibaato, cudur kalaad sii qaadaysa. Haddii aad taladaad caadifad noqotona waad jabaysaa. Meeshaa waxaa iga muuqata dowlad aan ay maamulayaan dadaan xilkas ahayn, shacabkii taageeray oo aan xukuumaddaba ku jirinna ka tala qaadanaysa, oo qalad iyo saxba wixii loola yimaado dad qaadanayo odhanaya, dad qaadanaya weeyaan kuwa xukuumadda inoo ahay. Dad odhanaya warniyo waanaa dee shaqadan leh, shicib baa tahay, haddaad taageertay berigii doorashada dee halkaagaa joog, ka aani dooran iyo ka i doortay baanaba dowladdu ahay, dowladdii odhanaysa maaha. Wallaahi baanay ahayn. Caqligaasi ma jiro, ma yaallo meesha. Maadaamay sidaasi tahay, anigu waxaan soo baadhay cidda dagaalamaysaa waxa weeyaan cid aan Kulmiye ahayn. Waa Habarawashii minority-ga ahayd ee xilligii doorashada Kulmiye la dagaalamaysay. Kuwii xilligii doorashada Kulmiye la dagaalamayey ee ka baydhay oo maanta ayaa maanta dowladaynaya oo habarawalaynaya, kuwaasaana maanta dagaalka ugu weyn ka wada gudaha Habarawal. Waxay ka tahayna la garan maayo. Xisbiyadu way isqaban jireen, Kulmiyana 100 goor hor isqabtay. Dee way isqabadkooda ama way isfahmi jireen ama way kala tegi jireen, qola dudi jirto baxi jirtay, ama maxkamad bay isla geli jireen. Nooma muuqdaan wixii dadkii Kulmiye la dagaalamayay xilligii doorashada ee ka hadhay Kulmiye ee dhinaca kale ahaa ayaa maanta calankii Kulmiye soo qaatay oo habarawalaynaya oo kulmiyeynaya. Maadaamay saa tahay, xukuumadda inaanu arkayna inay military iyo bilays isticmaalayso, idina aad tidhahdaan soo baxa, aan caqli ku fadhiyin, adeer sax maaha. Adeer, in lays caqli dhaamaa loo baahan yahay. Adeer, inagoo cadow badan le in cidinagaga dhimato halkaasoo bilaa micno iyo talaxumo cidinagaga dhimato maaha. Haddii taladu dhinac ka xumaado, dhinaca kalena inuu la xumaado maaha. Mar inagu xukuumadda aynu caqli dhaana baan leeyahay garabkaa kale. War dib isugu noqda. War taladu waxay dhex taallaa. Maxamed Kaahina dhib ma wado, Habar Jeclana dhib ma wadee, dhibku waa Habar Awal gudaheedii. Habar Awal waxaan leeyahay, waxaa ugu sarreeya xisbiga imika Habar Awal waa Samaale. Habar Awal Samaalena ha u yeedho, inta dibadda joogtana ha u yeedho, inta gudaha ku jirta ee maanta Kulmiye ana ha u yeedho, ina Biixina ha u yeedho, halkaa ha isugu timaado iyadoo Habar Washi Kulmiyaha. Shir ballaaran oo inta ka ballaaran ha qabsato, ayagoo Kulmiyaha soo shiraan, ayagoo Kulmiyaha yimaadaan. Ninka shirkaa ballaaran diidaa dee ujeeddo kaluu wadaa. Idinkoo Habar Washi Kulmiyaha soo shira, Habar Washi maxayday Waddani raacday ee maantana dowladda la socotaa, dee yay idiin talin. Ragga maanta Kulmiye la dagaalamaya ee garabada kala raacay, dee waxaa dagaalamaya waa Habar Washi Kulmiye ka baydhay iyo intii xilalka haysay. Macad sax baa taas? Maya. Caqligu ha shaqeeyo. Ina Biixiba ugu sarreeyo oo mustabeedka oo odaygii xisbigana ah, odaygii Somalilandna ahi, isagoo qofa iyo Soomaaliya qofkii halkaa isugu yimaad timaada, Habar Walaa soo fadhiisiso, arrin isula kaalaya intiina Kulmiyey. Ninkii maalintiida ka beedhay la dagaalamayey ee Waddani raacay, dee maanta talada Habar Awal waxbuu ku leeyahay, laakiin talada Kulmiye waxba kuma laha. Habar Awal wuu yahay, laakiin talada wax Kulmiye waxba kuma laha. Sidaa warku ha idinku kala caddaado. Idinkoo markaa Kulmiye Habar Awala ku soo noqda Kulmiye kale wax idinla lahaa. Arrinta saxdii wataa.
Laakiin nagu kiciya iyo Xawaadleyna geeya iyo caqligaan arkaya iyo ragga lacagta bixinaya arkaya inay iibsanayaan dadka, ceeb ma ka soo socota. Lacagina dad ma wada gaadho, mana wada goyso. Waxay soo wadaan oon idinka digayaan ogahay. Maalin walba dhallinyaradii iyo carruurtii iyo nooc walba waa la iibsanaya shicibkii. Tabtii ciyaartooygaa loo iibsanaya, tabtii maalintii ololaha loo iibsanaya. Waana dhaqan inagu cusubo dadkeena baabiinaya. Qofkii shalay hadlayay wuxuu ku hadlayay baa maanta isbedelayo qof kala ah. Waxa isbedelayna waa nala hadlayana waa lacag, isagii maaha. Subxaan Allah, baahidaa lagu faaidaysanaya dadkii. Maadaamay waxaa soo dhabi jiraan, waxaa imika laga shaqaynayaa in salaadiin iyo cuqaal laga saxeexo warqad la iibsado, lacag la siiyo, ladhaa hebel iyo hebel reerkoodii baa xidhay. Waa taadkii soo wadaan. Haddaba sidaas maadaamay jirto, xanuunkan hayaana uu yahay gudihiinna uun Habaro Walay, weliba Sacad Muuse yahay, waxaan idin leeyahay ilmaadeeraya, idinkiiyo lacagtiinni baa isdilayey, idinkiiyo odayaashiinni baa isdilayey, intiinii Kulmiyay dib isugu noqda oo Samaale iyo ina Biixi u sarreeyaan dib isugu noqda oo qol hoosta isaga soo xidha oo intii wax idinla lahayd tala kula soo noqda. Haddaa xildhibaanadiinii tihiin, haddaa intii labadii garab iska soo horjeeday aad tihiin, tala iskula soo noqda. Macna kuma fadhido xilliga la gelayay doorashada Kulmiye, ama xilligii guddoomiyihii qabtay ha noqdo ama ha ka sokeeyo, macna kuma. Idinku tala midaysan la kaalo, iyaanu idin talinin Habara Walaan Kulmiye ahay. Arrintaa banaanbaxana joojiya, banaanbaxa u bedela caqli iyo tala Habar Awal, Habar Awal Kulmiye ah. Xisbigaas waa kaanu tuhunsannahay. Maantana waxaa la doonaya la baabi'iyo, sidanu ku socdana ku baaba'aya. Ka idinla dagaalamayaana mid inuu baaba'o jecel weeyaan ee mid inuu dhisnaado jecel maaha. Tiisa ha qaadanina. Intaasaan kaga baxaya. Joojiya, joojiya banaanbaxa.